والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Kitaabu Tawxiid, gaar ahaan waxaan ku jirnay baabkii oo u baabeeyey ana alguluwa fi الصaalixiina yusayiruhaa awthaanan tucbadu min duuni illah. Baabkaasaan masaa-ishiisa ka bilaabayna, soo ma? Mise masaa-ishiisa waa akrin? Masaa-ishiisa xagee masaa-ishaan ka bilaabayna, soo miya? Masaa-isha ma akrina? Ma hubtaa masaa-isha? Anugu malayn ma inaan akrino. Ya ha ha, laakiin soo xaggee joognay? Tii horey ahayd. Ayib, waxaan joognay maan akrina mal baabka masaa-ishiisa. Masaa ma akrin daar? Masaa-ishiisa maan akrin. Baabu ma jaa ana alguluwa fi qubuuri الصaalixiina yusayiruha awthaanan tucbadu min duuni illah. Baabkaas nusuustiisaan akrinay. Mualifku raxmat ullaahi calayhi wuxuu ka hadlay wasiilooyin ama qaab dhowr ah oo sharcigu uu sheegay ee keeni karaysa in ay basharka gaarsiido in Ilaahay sukadiisa la caabudo subxaanahu wa tacaala. Wasaaishaasi ama qaabkaasi maxaa ka mid ah, Daahir? Maxaa ka mid ah? In loo jeesto, in laga dhigto qubuuraha qiblo ama masaajid lagu dul dhiso, soo sax maaha? Waayahay, in xabaalaha masaajid laga dhigo waxay dhici kartaa inay noqoto wasiilo keenta Ilaahay maar sukadiisa in la caabudo subxaana wa tacaala. Oo maxaa arrintaas ka keenta adig? Xadiiskee? Muxuu yahay xadiisku? Nacam. Allahuma laa tajcal qabrii wathana, soo sax maa? Allahuma laa tajcal qabrii wathana, ilahu qabriga ha ka dhigin sanam. Ma waxay ku tusinaysaa in masaajid laga dhisto ama wax laga dhisto? Ma xadiis ku tusinaya? Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wasaalixiina masaajid. Masaajid xadiiskaasaa daliil u ah. Xadiiskaasi yahuud iyo nasaaro nabigu ku lacnaday calayhi salatu wasalaam, laakiin soo ma la oran karo yahuud iyo nasaaro nabigu uu lacnaday, yani ma ka dhalanayso ummaddan in la lacnado? Maxaa yeeley ummad yahuud iyo nasaaro xukun gaaray lahaayeen, ummaddanna xukun gaaray leedahay. Sidee baad u daliishanaysiin nusuusta ku soo aroortay yahuud iyo nasaara? Haya, laa tajcaluu qabrii ciida. Waa yahay, laakiin ma dhici kartaa inaan xadiiska nabigu inuu nasaaro lacnaday yahuud inaan daliishano oo aan daliishano maarta? Ma dhici karaysaa haddaan jidkooda qaadno? Yani xadiiskaasi yahuud iyo nasaaro lacnitaanka uu lacnaday nabigu ma tusinaysaa ummaddan cidii kamid oo saasoo kala samayd inuu malcuun yahay? Soo ma dhihi karo arrintaas yahuud nasaaro ku khaasta? Maxaa diidaya? Ay masaajid ka dhisteen, marka ummaddanna waa la mid hadday ka dhigtaan oo kale, sax weeyaan. Marka sidaas waxay ka dhalanaysaa hal sharcu man qablana sharcu lana, sharciga inaga horreeyay sharci ma noo yahay mise waa maya? Hadday bimujarad intaas ahaan lahayd waxa weeyaan way ku filaan lahayd, laakiin nabigu wuxuu ku daray axaadiis kaloo ku tusinaysa ayuu daba dhigay, yuxadiru ummatah calayhi salaatu wasalaam. Ha ahaato xagga cibaadada, inkastoo wasiilooyinka lagu kala duwnaayay, haddana cibaadada nabiyaashu waa ka wasinaayeen dhammaanteed Ilahay keliya la caabudo subxaana wa tacaala. Wabitaali wasiiladuna waxay noqon kartaysaa maaragtay nafsil wasiilay noqon karaysaa.
Marka nabigu si cad buu maarata u sheegay calayhi salatu wasalaam. Almuhim, xadiisku kuma soo aroorinin yahuud iyo nasaare oo keli ah, si toosuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadaani uu maarata uga reebay inay ka dhigtaan qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qabuurta kaleba inay ka dhigtaan meel ay cibaadada ula soo qastaan ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam si cad bay ugu sheegay, ayuu ma garanaysaa. Nacam, xadiidka casharkan waxaan ka bilaabaynaa masaa-isha baabkan ugu horeysay. Fiihi masaa'il. Baabkaani baabu maa jaa ana alguluwa fii qubuuri saalixiina yusayiruha awthaanan tucbadu min duuni illah. Baabkaasi ay wuxuu yihi fiihi masaa'il, dhowr masaladood baa ku soo arooray. Aluulaa, masalada hore waa tafsiiru lawthaani, awthaanta fasirkeed. Awthaani waa maxay, Cabdiraxiim? Awthaan maxaa la yidhahdaa?
كلما عبد من دون الله.
Kulamaa cubida min duuni illahi subxaana wa tacaala, sax weeyaan. Awthaan ayaa la yidhahdaa, ama ha noqdo sanam ama qabri ha noqdo ama juha ha yeesho ama yuusan yeelanin, tamaathiil ha noqdo ama yuusan noqonin, sax weeyaan, ayaa wathan la yidhahdaa. Waxa la wixii sukada ilahi la caabuday subxaana wa tacaala. Athaaniya, masalada labaad waa tafsiiru lcibaada, cibaadada fasiritaankeeda. Waxaan soo sheegnay alcibaada waxa la yidhaahdo, ayuu xadiiskuna inoo cadeeyey. Maxaa la yidhahdaa cibaada? Maxaa niri, Ustaad Mustafa? Ma hiya alcibaada? Cibaado waa maxay? Maxaan odhan karaynaa cibaado? Ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walafcaal, waa la odhanaya, waa sax weyaan. Marna waxaa laga fiirinayaa cibaadada laftigeeda, marna caabidka, qofku wax caabudaya. Caabidka marka laga fiiriyo, huwa atadallulu waalkhuduucu lilmacbuudi ayaa la yihahda maarta, isu duleynta, isu khushuucitaanka macbuudka la caabudayo subxaana wa tacaala. Marka laga fiiriyo caabidka, marka la fiiriyo shayga wasiilada lagu caabudayona, waa sidaas aad ku tacriifisay weeyaan. Marka waa labadaas diidi maayaan. Waa wax kasta maaragtay oo Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, aqwaal iyo afcaal ah Alla u amray. Dee sharciga dhammaantiis Ilaah lagu caabudaa oo soo dejiyaa waa amartiisa subxaana wa tacaala, waa lagu caabudaa. Nawaahidiisana waa lagu caabudaa xagga kategitaanka in laga tago maarata nawaahida Ilahay subxana wa reebay. Waa yahay. Athaalitha, masalada saddexaadi, annahu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu lam yastacid, Ilaahay kama magan gelinin, ilaa mima yukhaafu, wax laga cabsanayo ma wax kale Ilahay kama magangelin, wuquucu, dhicitaankiis. Markuu nabigu odhanaya "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad", Ilaahay buu ka magan galay subxaana wa tacaala inuu qabrigiisa ka dhigo wathan la caabudo. Markaa nabigeenu alayh salatu slam, su-aasha maanta waxay tahay, maxuu Ilaahay uga magan galay qabrigiisa, xabaashiisa in laga dhigo wathan la caabudo? Macnaheedu waxa weya inay dhici karto ayay kutusinaysa maarta. Marka haddaysan dhici karin, Ilahay kama magan galeen nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu ka magan galay ayuu mualifku yiri, Ilaahay buu ka baryey subxaana wa tacaala. Muusan isticmaal lafdu isticaada, "Allahuma inii acuudu bika an tajcala qabrii wathanan yucbad", nabigu muusan odhanin calayhi salatu wasalaam. Laakiin Ilaahay buu baryey, wuxuu ku yidhi "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad". Laakiin waa isku meeshay weeyaan. Ilahay wuxuun ka baryey inuusan qabrigiisa wathan ka dhiginin. Alraabica, masalada afaraadi, qaranuhu, xiriirinta uu la xiriiriyey nabigu weeyaan, bi hada, midka kan. Damiirka wuxuu u laabanayaa bihada, ay alittikhaad aw atacawud, bihada ay bitacawud, Ilahay magangalka uu ka magan galay. Tacawudkan damiirka u celinaa. Bihada ay bitacawud, magangalkaasi ayuu wuxuu la xiriiriyey calayhi salatu wasalaam itikhaada qubuuri alambiyaai, ambiyada qabriyaalkooda ka dhigashadooda masaajid laga dhigto ayuu nabigu la xiriiriyey calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas buu markaa uu rasuulku calayhi salatu wasalaam la xiriiriyey. Nacam, ishtadda qadab Allah calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilahay caradiisa ayaa daraatay qolo maaragtay ka dhigtay qubuurta ambiyadooda masaajid ka dhigtay. Isaguna Ilahay uu ka magan galay. Cumuumna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay caradiisa ayaa adkaa. Marka xadiiskana waa xadiis kutusinaysa ama ummaddii naga horreysa cid kale ha noqotee inay sida dhama cumuumka Ilahay inuu u carooday. Kullu ficlin ama qowl kasta ama fal kasta oo caro alla soo jiidana waa waajib in laga cararaa. Sideeda ma garanaysa, waa in laga cararaa waa waajib weeyaan.
Marka falkan oo qubuurta ambiyada xabaalahooda laga dhigto masaajid waxay noqotay wasiilatun aw sabab ilaa jalbi qadab illah, wasiilatun tajlibu qadab Allah, wasiilo oo carada Ilahay soo jiidata ayay noqotay maarta. Markaasay waajib noqotay in laga cararo sabin kasta, waqti kastaba, cid kastaba. Alkhamisa, masalada shanaad, dikru shidat alghadabi min Allah, waa dikru sheegitaanka uu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam shidat alghadabi, carada daraanteeda, min Allahi, ilahi xaggiisa. Hadday bimujaradi la yidhahdo falkan Ilaah baa u carooda, ayaa ku maaratay ku filan nahyinimadiisi, xaaraannimadiisi. Ilahay baa u carooda. Laakiin haddii lagu sii daray, ka waran, ishtad, maarata uu daraaday ba la yidhi, maxay kutusinaysaa? Inuu qimatun fi lkabaa'ir inuu yahay maarata. Kabiirada waxaa la yidhahdaa fal kasta oo maaragtay nabi Ilaahay baa u carooday ama Ilahay baa lacnaday la yidhahdo, kabaa'irtu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Marka waxaa ku filan Ilahay baa u carooday, laakiin ishtadda gadab Allah buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ku mubaalaqa iyo ku xeeldheeraasho ay kutusinaysaa. Horena waan utoo tilmaanay oo Ilaahay carada in loo sugo subxaana wa tacaala, xadiiskan iyo Qur-aankuna maarata ay ku badan tahay arrintaasi. Masalada lixaad, wahiya min ahamiha. Horaan u sheegnay, mualifku wuxuu leeyahay kitaabka masaa-isha calaamado meelaha qaarkood oo yidhaahdo maar si gaara u fiiri, hoos uga xariiq, ama baabka meelaha ugu muhiimsan ayuu hada jeer calaamado. Wayaa laha min mas'ala, hiya almasalatu alcadiima, hiya masalatu alkubraa, wahiya min ahamiha. Waxa waye istilaaxaadkaas wuxuu adeegsadaa maarta inuu mulfit linadar u noqdo hadalku, si gaar ah ayuu masalada muhiim u siinaya. Kaasuu istilaaxaadka isticmaala kitaabka markuu masaa-isha kala soo baxayo. Wahiya min ahamiha, masaa-isha ugu muhiimsan bay ka mid tahay baabkan kusoo aroortay. Waa masaa-isha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waa macrifatu sifati cibaadati Laata alatii hiya min akbar alawthaan. Masalada ugu muhiimsan baabkan ku jira waxay ka mid ah, masalada ugu muhiimsan waa macrifatu sifati cibaadati Laata. Laata sanamkii la ohan jiray cibaadadiisu habkay u dhacday iyo qaabka ay ku dhacday waa ayay ma garanaysa, ay ka faaidaysanaysa. Laata oo dad badan lumisay, Laata oo dad fara badan cibaadada Ilahay sukadiisa inay ku xidaystaan keenay. Ilaa rasuulku markuu imaanaya calayhi salatu wasalaam, qofka dhaartaahi dadka in yarbaa, dad yarbaa maar ka maray. Markuu dhaarto wuxuu odhan jiray qofku wallaat, hadduu dhaaranayo, Laata ayaan ku dhaarta. Sana maaratay ku xidaysteen bay ahayd maaratay jasiiradu markii oo nabigu Ilahay soo saaraya subxaana wa tacaala. Xataa waxaad arkaysaa saxaabada markay islaamiin ka bacdi, dadka qaarkood markay dhaaranayaan inuu afku ka xado, leanna waa ku tarbiyoobeen yaraantoodii. Markaasuu yiri maarata nabigu yiri: Man xalafa billaata, man qaala billaata falyaqul ashhadu an laa ilaha illa Allah. Maxaa yeele kafaarada halka noqoto naa cabka ka xadaya wixii maarata qofku hore ugu tarbiyoobay. Marka waxay noqotay baal sanam dadku ku xidaysteen. Sanamkaasi laakiin khatartaa gaaray ayaa wuxuu rabaa inuu noo sheego xaguu ka bilowday sanamkan, bilowgiisu sidee ku bilowday. Bilowgiisu wuxuu ku bilowday qabri la dul fariistay iyo asalkiisa ka yimid nin xabaashiisa la fariistay. Xadiiska riwaayad aan kusoo qaadanay. Waa masaa'il muhiimsan bay kamid tahay, waa macrifatu sifati cibaadati Laata. Laata sanamka la cibaadadiisa habkay u dhacday, allatii taasoo hiya iyadu min akbar alawthaani, asnaamta kuwa ugu waaweyn kamid aad ma garanaysaa. Asnaamta dadku ku xidaysteen oo aada u lumisa maaratay awthaantii maxay ahayd? Wixii sababtii loo sifadii loo caabuday maxay ahayd? Alcukuufu calayha awalan, marka hore waa la dul fariista. ثانيا cukuufku waxa weeya in lagu ictikaafo, yani duulu lbaqaa calayha, in fara badan in la dul fadhiyo ayaa lagu bilaabay. Uma dibadeedna waa la sawiray. Kabacdi waa tilaabadii labaad la qaaday. Tilaabadii saddexaad maxay noqotay? Markuu waqtigii dheeraaday in la caabudo, kabacdi dadka laga fuji waayo ayay noqotay, ma garanaysaa. Waa habkay soo martay riwaayadahan ka faaidaysanay Laata meeshuu ka yimi. Haddii nidhaahno tafsiirka oo ah ninkan maaragtay Laata loo bixiyey annahu kaana yulayit, saan soo marnay, kaana yulayitu lahum sawiiq, xujayduna maaragtay sawiiqaas uu qasi jiray. Asaabica, masalada toddobaad, waa macrifatu garashada annahu ay Laat, sanamka Laata la yidhaahdo, waa qabru rajulin, nin xabaashiis ayuu ahaa, saalixda ee wanaagsanaa.
Riwaayadda ma ku soo marna inuu saalix iyo daalix midku ahaa? Inuu saalix maa ku qoreed riwaayadda? May, nin oo maaragtay u qoosha buu ahaa. Ha, laakiin inuu saalix yahay iyo inuu daalix yahay, nin fiican nin xun inuu ahaa, ma garanayno, riwaayadda nooma sheegin. Laakiin mualifku meeshan wuxuu ku daray annahu qabru rajulin saalix. Maxaa yeelay wuxuu u leeyahay caqligaa keenaya inuu saalix ahaa. Nin dadka u khidmeeya oo waxaas u sameeya waxa weeyaan laa yumkin an yakuuna ilaa rajulan saalixa. Nacam, nin wanaagsan mooyaane nin kale inuu noqdo suurtagal ma. Marka salaaxii uu khidmadu qaban jiray iyo khaadimkii uu ahaa dadku u khidmaynayay daraaddeed baa ku kediyey. Marka qaaliban waa saas hadalka laga fahmaya, laakiin cibaarada maarata makuu soo arooririn, ma garanaysa. Maxaa yeele lama weyneeyo ilaa saaxibu diin, maarata nin wax tara mooyaane agtoodii. Athaamina, masalada sideedaad, wuxuu inoo sheegay annahu asagu yani ninka Laat ismun ama sanamkaasi Laata la yidhaahdo inuu ismu saaxibi alqabri, qabriga xabaasha saaxiibkeedii magaciisa inuu yahay, ninka meesha ku aasan. Wadukira macna tasmiya, nacam, liannahu kaana sabab yani marka taas weeyaan. Marka wadukira waa la sheegay ninkaasi oo macna tasmiya magacaabitaanka macnihiisa lagu sheegay, lagu magacaabay yani Laata. Oo dukira waxaa la sheegay macna tasmiya, wuxuu uga jeedaa ereyga Laata la yidhaahdo waxay ka timi, wuxuu ka yimid annahu yulayitu sawiiq, kaana yalutu sawiiq, maadaama sawiiqa uu maarata u jilciya oo maarata u qoosha u ahaa, ayaa waxa weeyaan tasmiyadaasi waxaa magacaas ayaa ninkii loo bixiyey, sanamkii loo bixiyey Laata. Waxaa dhici kara inuu magaciisu magac kale lahaa, waa dhici karaysaa, maalan la oran jiray Cabdullaahi ama Cabdi, laakiin ay neenaas u noqotay yani mushaariqase xujayta u khadimey, fahmaysaa? Marka wasfigii uu lahaa ayaa loo bixiyey sanamkii maarta si loogu ugu caanbaxo waxuu qaban jiray, sharafta uu qaban jiray ayaa dhici karaysa maarta. Laakiin ka dhalan mayso inuu laftigiisu saas inuu magacaan la oran jiray, oo waxa weeyaan oon wasfigaas buu lahaa la yidhaahdo maarata wax u qasitaanka dadka wax u Qasa ayuu lahaa wasfigaas maarata. Waan garanay macna tasmiya. Ataasica, masalada sagaalaad oo masaa-ishan ka mida mualifku raxmat ullaahi caleyh uu sheegay waa lacnuhu sala allahu calayhi waalihi wasalam, ilaahay rasuulkiisa lacanadiisa. Damiirku waxay u laabanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lacnuhu lacanadaankiisa nabiga uu lacnaday calayhi salaatu wasalaam zuwaari lqubuur mase zawaaraati lqubuur, saas ah, zawaaraat maxaa idin qoran? Zawaaraat alqubuur, nacam. Marka zuwaar qubuur nabigu musa lacana, zawaaraat alqubuur buu lacnay calayhi salatu wasalam, haweenka in fara badan ziyaarta xabaalaha. Mualifku marka hore uu xadiidka soo kaxeeyey wuxuu soo kaxeeyey riwaayadda lacana allahu zaa'iraati alqubuur buu soo kaxeeyey. Haddana masaa-isha markuu la soo baxayey wuxuu qaatay lafdigii oo ahayd maaragtay mubaalaqada ah, zawaaraat, muusa onan lacnuhu zaa'iraati alqubuur. Taasi waxa weeyaan mualifku gadaal buu ka mulaaxadeeyey miya mase inuu xadiiska tilmaamuu rabaa lafdigiisaas waa lannu lafdiga zaa'iraat alqubuur waa daciif, kan oo zawaaraadkaasa ayaa darajo Xasan la gaarsiiyey, soo sax maa? Marka mualifku san uu sheegay waa zawaaraat, farqigan udhaxaysa inay zawaaraat iyo zaa'iraat ka dhalan mayso haddii la lacanado zawaaraadka inay maarata zaa'iraadka la lacanado ka dhalan mayso. Maxaa yeele zawaarku waa zawaar qubur, waxa waxaa kutusinaysaa takraar iyo ku celcelin iyo ayuu tusinayaa. Marka haweenka quburaha ku laalaabta ayuu nabigu lacanaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan idhi haweenku hadday soo maraan xabaalaha ama qubuuraha, ma garanaysaa, iyo inay ziyaarto, ziyaaradu u banaanta haweenka qubuurta. Marka muuminiinta waa la ziyaartaa, waa la ixtiraamaa, dhibkaa laga ilaaliyaa, waa loo duceeyaa, ayagaa loo duceeyaa, Ilahay baa khayr loo weydiiyaa, waa lagu cibro qaataa xaaladahooda siday yihiin. Laakiin lama ogola in lagu xadgudbo oo ayaga nacfi laga doono oo ayaga la baryo oo ayaga agtooda maaragtay Ilaahay wax lagu baryo, ma garanaysaa, lagu rajeeyo khayraad loola tago iyo in lagu cibaadaysto maaragtay.
Masaa-ishaasi masaa'il aan la ogolayn weeyaan. Waa yahay masalada caashira, masalada 10aad, waa lacnuhu sala allahu calayhi wasalam, nabigu lacnada uu lacnaday man asrajaha, ciddii maarata shiday ayuu nabigu dab u shiday ama iftiimiyey xabaalaha ayuu nabigu lacnaday alayh salatu slam. Lakin riwaayadda tasriijku waa riwaaya daciifa bidabiicati xaal, xadiiska maaragtay wax loo shido, laakiin lama ogola xabaalaha, leanno iftiinka waxay u noqonaysaa meel maclam oo calaamad gaar ama garanaysaa maqaamaad la isugu yimaado oo dab lagu shido oo nan laga shito, lama ogola xabaalaha, laa shaka fi dalik. Mualifku intaas magu uu soo kaxeeyey, laakiin 10kaas masalo uu kala soo baxay masaasha ku jira, laakiin baabka aan soo marnay aad bay u badan yihiin, intaa keliya maaha. Haddaad dib ugu laabato xataa ciwaankii uu cinwaaneeyey masalada ku saabsan kuma uusan soo darinin, oo ahayd inuu ku kaaftoomay ciwaanka baabka ayaa dhici karaysa, laakiin aw alguluwu fi qubuur alsaalixiin yusayiruha awthaanan tucbadu min duuni illah. Xadiisku way kutusinaysaa, nusuusta soo kiciy dhammaantood way kutusinaysaa in lagu xadgudbaahay qubuurta saalixiintu inay noqonayso ama xabaalahoodu awthaan inay ka dhigayso, sidii maaragtay qabrigii Laata oo kaleba lagu sameeyey loogu xadgudbay. Masalada kale waxaan ka qaadanaynaa inay lagu radinayo xadiidkani, nusuusta uu soo kici bay radinaysaa cidda sheeganaysa xabaalaha la dhiso ama la dul fadhiisto inay tahay cibaaro ama hab lagu cabirayo in saalixiinta la jeceliya. Arrintaas inay baatil tahay ayaa nusuusta ma garanaysaa, isa calaaqa ku lahayn saalixiinta jacaylkooda iyo qabuurahooda in la dhisaahay waxa weeyaan xariir ma laha. Kuwa khuraafiyiin ah waxay leeyihiin ma dhisaydin adinku maarata laana ma jeclidin saalixiinta. Saalixiinta waxa weeyaan kooxda dhista qabuurahoodaan jeclayn oo dhibaysa maarata, dhib bay u geysanayaan, leanna waxay keenaysaa inay maaragtay mabda'i saalixiintu ku tarbiyoobeen wanaagsaneed inay maaragtay mabda'aasu dhammaantood khatar ku noqdaan, maanta qiyaamaha ay dhib u geysato. Anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah ay sida ka dhigaato ma garanaysaa. Waxaa kaloo maaragtay ka faa'iidaysanaynaa faa'iidooyin fara badan maaragtay ayuu leeyahay kolleyto baabku. Mualifku intuu markaasi awoodi karay buu soo kaxeeyey maaragtay, Ilahay u naxariistay. Wuxuu baabeeyey ka bacdi mualifku raxmat ullaahi calayhi baabu maa jaaa fi ximaayati almustafa jinaaba atawxiidi wa sadihi kula dariiqin yuusilu ila shirk ayuu baabeeyey. Wuxuu baab yahay maa jaaa wixii ku yimid buu baab yahay fii ximaayati almustafa, rasuulku ilaalintiisa calayhi salaatu salaam uu ilaaliyey jinaaba atawxiidi, towxiidka gaararkiisa, hareeradiisa gaararkiisa towxiidka inuu ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam, iyo wasadihi awditaanka uu awday iyo aasitaanka uu aasay kulla ariiqin waddo kasta oo yuusilu gaarsiin karaya ummadda ila shirki, shirki gaarsiin karaya, inay qaadaan jid kasta oo shirki ka imaan karo nabigu irdow ka xiray calayhi salaatu wasalaam, waana ka hortegay waana reebay. Liannahu qaacidaa jirta la yidhaahdo alwasaa'ilu lahaa xukmu lghaayaat, wasiiladu kasta waddo kasta waxay la xugun tahay waxay ku gaarsiinayso ayay la xugun tahay. Hadday shay waajiba ku gaarsiinaysana waajib bay noqonaysaa, hadday shay xaaraana ku gaarsiinaysana xaaraan bay noqonaysaa. Salaad duhur haddii lagu waajibiyo inaad dukato, waxa weeyaan waajib bay kugu noqonaysaa inaad soo weyse qaadato. Marka weyse qaadku waa wasiila ila salaa, lan salaad ma dukan kartid ilaa weyse qaad mooyaane, marka waajib baa noqonaysaa. Nadrada islaam ajnabi ana waa xaaraan, lianna tuwasiluka ila zina iyo wixii muxaramaadka. Marka waxaa qaacido weeyaan wasiilo kasta gaayada xukunkeeda leedahay, waxay ku gaarsiinayso ayay leedahay. Sidaa darteed nabigu wuxuu gooyey calayhi salaatu wasalaam wasiilooyinkii dhammaantood ayuu rasuulku gooyey si aysan maaragtay wasiilooyinkaasi u gaarsiin shirki, aysan bini aadamka u gaarsiin. Baabu maa jaa fi ximaayati almustafa sala allahu calayhi waalihi wasalam jinaaba atawxiidi wasadihi kula ariiqin yuusilu ila shirk. Wuxuu baab u yahay maa jaa wixii ku yimid. Waxa yimid waa maxay? Maa jaa min annusuus, Wixii yimid oo nusuus ah fi kitaab wa fi sunna, kitaabka iyo sunnada wixii ku yimid fi ximaayati almustafa, rasuulku ilaalintiisa, nabigeena fi ximaayati nabiyi, fi ximaayati rasuul oo kale muusan oran Mustafa, lannu lafdigan Mustafa la yidhahdo Qur-aanka ku soo aroray, xadiiska nabiguna ku yimid, koo la oran karaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, rusulaas la doorta buu ka mid aha calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigii Ilaahay doortay calayhi salaatu wasalaam ilaalintii inuu ilaaliyo wixii ku soo aroora buu ka mid yahay, uu ilaaliyo jinaab atawxiid. Inaan idhaahno jinaab atawxiid iyo jaanib atawxiid waa isku mid luqada carabiga, jaanib iyo jinaab, yani tawxiidka gaararkiisa ayuu ilaaliyey. Waxa uu sameeyey kor-ood, wareegtin maarata aan lasoo dhaafi karayn, derbi buu ku wareejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ilaaliyo wax kala meel alla meeshii laga soo dhowaan karoba oo Ilaahay cidaan ahayn uu qalbigu ku xariirsado, ama Ilahay cidaan ahayn laysu dhiibo, ama Ilahay cidaan ahayn loo cararo, ama Ilahay cidaan ahayn la baryo, iyo wax alla wixii keeni karaya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tacdiiman lilah, alla weynayntiisa daraaddeeda ayuu nabigu ilaaliyey calayhi salatu wasalaam. Tawxiidkuna waa ifraad ullah bima yani yajibu lahu, Ilahay loo keliya yeelo wixii u waajibay subxaanahu wa tacaala, cibaadooyinkiisa keliya la siiyo ayaa maaragtay wax alla wixii geyn keeni karaya kelinimada Ilaahay iyo hogaansanka, isu dhiibitaanka, khushuuca, cuskashada, cararitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inay wax u dhibaan ama wax soo gelin karayaan cid kaloo lala wadaajiyo. Intaas dhammaanteed nabigu jawaanibtaas dhammaanteed waa xiray calayhi salatu wasalaam, janaab tawxiid. Waxau kaloo dhinaca kale nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam inuu xiray waddo kastaba, iyo wasadihi xiritaankiisa aw aasay calayhi salaatu wasalaam kula ariiqin, waddo kasta, jid kasta ayuu xiray yuusilu gaarsiin karaya basharka ila shirki, ilahi in cibaada ugu daraan subxaana wa tacala. Wadooyin badan baan aan soo marnay hadda oo nabigeenu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Wadooyinkaas waxaa ka mid ah qabuuraha, xabaasha in lagu ag dukado, wasiila weeyaan ila shirki ay noqonaysaa. Waxaan soo marnay in lagu ducaysto oo lagu maarata cibaadaysto, wasiilatuna shirk. Waxaan soo marnay in maaragtay wax lagu dul dhiso qubuuraha oo maqaamaad iyo la dul fariisto iyo qubab iyo qubadooyin iyo laga dul dhiso, nabigana wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxay noqon karaysaa wasiila ila shirki, waddo gaarsiida maaragtay. Waxaan soo qaadanay qulubigooda in lagu xadgudbo, ayaguna waxay keenaysaa waa wasiila weeyaan. In laga dhigto ciid waxay ka mid tahay wasiilooyinkii nabigu u diiday calayhi salatu wasalaam. In agtooda wax lagu gowraco, in dab loo shido, in la nuuradeeyo, in wax lagu qoro, waxyaalahaas dhammaanteed waxaa loo diiday liannaha waxay noqonaysaa waddo gaarsiinaysa dadku inay ku kadsoomaan qofka miskiinka ah oo bini aadamka ah ee meeshaa ku jira maarta, inay caabudaan marka dambena u qaataan inuu koonka wax kuleeyahay ama maamulka wax kuleeyahay, ay kacsadaan, ay u cararaan, ay baryaan, wixii la mid ah. Marka almuhim baabkaasi ayuu mualifku raxmatullaahi caleyhi ayuu soo baabiyey. Waad arkaysaa baabkan iyo baabayaashii ka horreeyey inay isku dhow dhow yihiin xaqiiqatan, laakiin mualifku wuxuu ugu celcelinayaa baabyaalkan u noocaynaya, wuxuu gartay waddada ugu weyn oo mushkilada ummadda ka gaartay qaar ka mid ahi inay meeshan ka timid, oo ah meesha laga soo galay dadka khatarka shirkiga meeshuu ka yimid inay meeshaan tahay maarta. Dad fara badan waa cudur, cudurkaanina waxa weeyaan noocyaal badan buu u faafay, waana cudurkan ugu khatarsan inaad Ilahay cibaada wax loogu daro subxaana wa tacala, cudurkan ugu khatarsan weeyaan oo ummadda ay waajib tahay in laga ilaaliyo. Saa darteeda ayaa cudurkan inta yimid dad baan soo dhex galay waxay u haystaan inuuba yahay wax Ilaahay loogu dhowaadoba, in maaragtay awliyada la baryo, in la cuskado, in gurmad la weydiisto, in ayaga ma garanaysaa markii roob la waayo roob la weydiisto, markii islaantu dhali weydo maarata loo baryo, markay ma garanaysaa arrimuhu adkaadaan in loo cararo iyo wixii lamid ah. Waxay loo arkeenba maarata inay tahay wixii ugu muhiimsanaayo oo ugu weynaayo oo diinta ma garanaysaa diinta islaamka. Marka shirkigaas ayaa isu qaybo badan dadka soo galay, meeshay ka soo galayna waa dadkan maarata masaakiinta xabaalaha ku jira darteeda. Qof hadduu diintii Abujahal iyo Abulahab ooba u qaato wixii rusushu la timid, soo cajiib ma ah. Diinta nabigeenu la yimid calayhi salatu slam oo tawxiidka ahayna loo qaato waa diin cusub inay tahay. Ilahay keli hala caabudo qofkii yidhahdo, war alla kale cuskada, war alla keligaa bari, asaga u carar, asaga kugu filan, watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, tala saaro ilahan dhimanayn, wax kala dhimanayaan. Taas in la yidhahdo ninkaasi waxa weye diinta cusub buu kusoo daray, waa nin mutashadid ah, waa nin maarata qalafsan, waa macangag, waa wixii lamida la yidhahdo. Diinta Nabi Maxamed saas noqoto, ciddii maaragtay xabaalaha dushooda ka dul xadraynaysa oo maaragtay kacsanaysana la yidhaahdo maaragtay waa nin fiican oo La yidhahdo waxaa keenay macaayirta isbedeshay, qaldanta meeshaan ka yimid, cudurkan meesha ka yimid daraaddeed. Marka mualifku raxmatullahi caleyh ayuu maarata tanwiicinaya baababka si ummadda uga digo. Waada nasiixadan waa saas weeyaan. Wuxuu baab yahay wa qowli illaahi tacaala, wa baabu qowli illaahi tacaala, ilahay hadalkiisa ayuu baab yahay. Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum, dhab ahaantii, wallaahi baan ku dhaartaye, dhab ahaantii waxaa idin yimid rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuul sharaf iyo qiimo leh oo weyn baa idin yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuul weeyaan lasoo diray. Tilmaanta labaad uu leeyahay waa min anfusikum, adinkuu idinka mid yahay, waa bashar sidii noo kale maarta. Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay, bashar adinkoo kale loo waxyoolay ayaan ah. Tilmaanta saddexaad waa casiizun, waxaa dhibaya caleyhi dushiisa maa canidtum ay canatakum, dhibkiina ayuu aada uga naxayaa, ma garanaysaa. Waa tilmaantii maaragtay saddexaad. Afaraad weeyaan waa casiiz, rasuulkaasi rasuul ay ku adag tahay oo aan qaadan karin caleyhi dushiisa maa canidtum ay canatakum, maada waa mastariyadii weeyaan, waxaa ida gashaba master baa laga dhalanaya. Waxaa dhibaya canatakum, dhibkiina ayaa aada iyo aad uga soo qaadan karin. Saa darteed baa arkayna marka qaarkood muslimiinta isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummati la facaltu kada wa kada, haddaan ummaddeeda dhibkooda ka cabsanayn saas iyo saas baan samayn lahaa, la amartu bisiwaak, caday baan fari lahaa, maaragtay salaadii taraawiixdoo kale waxa weyan waqtigaan dukan lahaa. Laakiin muxuu nabigu u diidaya calayhi salatu wasalaam? Wuxuu ka cararaya alcanat walmashaqa ummadiisa calayhi salatu wasalaam. Maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma, laba arrimood markii la doorgeliyo midka u fudud buu dooranaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa rasuul ay ku adkeedba ummadda wixii dhibay, maa canitum caleyh. Kaas haddana xariisun calaykum, dushiina ku dadaalaya inuu idin hanuuniyo, inuu xaqa idin kaxeeyo, inuu maaragtay xumada idinka celiyo ayaa rasuulkaas saas ah ayaa Ilaahay ku dhaaranaya inuu inoo soo diray. Mise tilmaamood weeyaan tilmaamaha lagu sheegay? Shan tilmaamood weeyaan, soo sax maaha? Waa rasuul, rasuul weeyaan alla soo diray. Tilmaanta labaad waa maxay? Annagoo naga mid yahay. Tilmaanta saddexaad waa casiiz, waxa weeyaan waxa ku adag maa canitum, dhibka nagaa ku adag calayhi salaatu wasalaam. Midda afaraad ama shanaad waxa weeyaan xariisun calaykum, ama afraad ka dhigna xariisun calaykum labada maa canitum ka dhigno, waxa weeyaan afraad soo maaha. Shanaad bilmu'miniina, mu'miniinta ayuu si gaar ah ayaa ra'uufun kii u turitaan badan weeyaan, raxiimun naxariis badan calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta aad buu naxariisan yahay. Aayaddani Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu shantaa tilmaamood ku sheegay ama lixdaa tilmaamood, dhaar buu Ilaahay ku bilaabay oo laamtaani maxaa niri daahir maxay noqonaysaa? Laamulqasam. Waa laamtaan nidhahnay mawdi'atun lilqasam. Marka waxa weeyaan jawaabtii qasamkay dhacaysaa. Maxaa xadfan marka? Jumlatulqasam, yacni qasamii wallah, dhaartaydu waa Ilaah baan ku dhaartay, laqad jaa'akum weeyaan, rabbaan ku dhaartay waxaa idin yimid rasuulkaas baa idin yimid. Marka waa hadalka Ilahay adkeeyey Ilahay subxana wa tacaala. Aayaddaani maxay uga daliil uga tahay baabka nabigu ilaalinta uu tawxiidka gaararkiisa ilaaliyey iyo waddo kasta oo shirki gaarsiin karta ummadda inuu ka uga digay? Iyo aayaddaani xaggee bay iska daliil noqdaan? Waxay iska daliil noqonayaan, u fiirso, ila soco, waxay daliil ugu noqonayaan shantaa tilmaamood nabi leh suurtagal ma tahay inuu ummadiisa shar uu og yahay inuu uga tago? Suurtagal ma tahay? Soo sax maya? Suurtagal ma. Shar ku dhacda ummaddana maxaa ugu weyn? Shirkiga ugu weyn. Macnaheedu waxa weeyaan markaasi darteeda ayuu awooddiisa wuxuu saaray inuu waddo kastoo shirki ka imaan karo inuu nabigu xiro calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxaa ka dhalanaysa waxa weeyaan waa rasuul naxariis badan ummadda, waa rasuul maaragtay dantooda ka hadlayay, waa rasuul ay dhibaysay waxa la ummadda dhibi karaya. Saas buu yiri: maa min shayin yuqaribukum ila Allah ila waqad akhbartukum bihi, wamaa min shayin yubcidukum can illah ila waqad xadartukum canh, ayuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ma jiraan wax alla waxaa la idin dhoweeye ilaa waa idin sheegay, waxa laidinka fogeeyana ma jiraan ilaa waa idinkaga digay calayhi salaatu wasalaam. Marka shirkiyaadka Ilaahay oo cibaada wax loogu daraahay, qofkii ku dhintahay asaga rajo dambe ma laha, waa u dhammaatay qofkaas, naxariis dambe uu sugaya ma jiro. Saa darteed ayuu waxa ugu daran buu nabigu ka digaya shirkiga ayay ahayd. Waxaan walaalayaal ka garanay intaas Qaldanaanta dadka qaarkood ay qaldan yihiin leeyihiin, war shirkigaad ku celcelinaysiin oo ka digaysiin waa maxay? Shirki leedahay ummadda daaya, ha kala saasaarineen. Waxa weeye qofkaasi ma aha qof manhajkii ambiyada haya. Waxa weeyaan ciddii maarata ku kulanta caqiide qaldan oo kala gedisan beriga madaxa isgelinaysa horta lasugu imaamo karayo. Laakiin dadka waxa kulmiya waa waxa weeyaan waa tawxiidka saafiga ayaa dadka isu geeya ee cagsiga ma ah. Tawxiidullah wa tawxiid alkalima waa kala dhashaan. Qur-aanku waa noocu tilmaamayo kuntum khayra ummatin iyo wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan iyo wakada iyo si Ilahi leeyahay ina hadihi ummatukum ummatan waaxida. Markuu qur-aanku tilmaamayo ummad, waxaa la ummad isla caqiide ah oo isla mabda ah oo isla aragti ayaa la yidhahda. Wailaa khuraafaadka iyo shirkiyaadku waxa dagaalada iyo muslimiinta maarata madaxa isla galaan iyo inxiraafaadka u keenaan kamid yihi, marka laguma kulmin karayo. Waana maarata nasiixada midda ugu weyn oo rususha ambiyada lasoo diray in ummadda looga digo maaragtay shirkiga. Waana nabiga calayhi salaatu wasalaam muhiimadii uu lahay oo hadda ayadu ay tilmaamayso waa midaas weeyaan. Wejul istidlaalkuna waa kaas weeyaan. Haddii la yidhaahdo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam masaa'il buu ka hadlay caadada iyo sidaa haweenku isaga dhaqan lahaayeen iyo suuliga saxarahaasaan u galno, masaa-ishii ugu muhiimsaneed oo gaal naar lagu waarayana waa ka tegey la yidhaahdo, soo meel ka dhac maaha sidaas ma garanaysaa? Laga qaato Balaton iyo Afladon iyo falsafo iyo meelo kale laga qaato, waa diinta dhammaanteed asaaskeediina maaragtay nabiyaashii maarata aan laga qaado, waa soo khatar ma aha arrintaas. Aayad kastaa soo gedisanoo qur-aanka iyo meel kastaa gedisan hore usoo sheegnay, tawxiidka un bay ka hadlaysa, Ilahay si loo keliya Ilahay subxaana wa tacaala. Marka weji istidlaalka waa midkaa weeyaan. Mualifku kitaabka isaga ku wado, manhajka oo ku wado iyo wada oo ku wadaahi waa alkitaabu wasunna, qaala Allahu wa qaala rasuulu, hadal kale ma laha. Qaala Allahu wa qaala rasuuluhu wama stunbita minhuma, saasaan ka fahmnay kitaabka iyo sunnada noo sheegay, wax kale ma aha. Kitaabka xaraf kale kuma jiro. Qaala Allahu wa qaala rasul, hadduu ku daro qaala saxaaba ayaa maarata wehelin karaya. Saa darteed ba ayadda qur-aanka soo kaxeeyey, xadiiskuu daba dhigaya. Xadiiskan uu soo kaxeeyey xadiiska Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu, xadiiskan Abu Hurayra uu ka soo kaxeeyey waxa weeyaan, nacam, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalam radia Allahu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh waalihi wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi: laa tajcaluu, ha ka dhiginina, buyuutakum, guryihiina, qubuuran, xabaal ha ka dhiginina. Walaa tajcaluu qabrii, qabrigayga xabaashaydana ha ka dhiganina ciida, ciid ha ka dhiganina. Wasalluu calay, dusheydana ku salliya oo ii duceeya. Fa ina salaatakum, ducadiina aad ii ducaysiin, tabluquni, aniga waa isoo gaaraysaa, xaysu kuntum, meel alle meeshaad joogtiin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadin xasanan buu ku wariyey, wa ruwaatuhu hiqaat, raggiisuna waa rag lagu wada kalsoon yahay. Xadiiska Imaam Abu Daawuud fi manaasib buu kusoo bixiyey, Imaam Axmed bin Xambal baa soo bixiyey, Sheekh Naasirna raxmatullaahi calayhi waa saxiixiyey Saxiixu ljaamic. Xadiisku si saxiixa weeyaan. Xadiis saddex qaacidow oo asalka u dhigaya, saddexda qaacidona waa is haystaan, waa hal silsilad weeyaan. Qaacidada koowaad waxa weeyaan guryihiina xabaal ha ka dhiganina. Qaacida labaadna qabrigayga ciid ha ka dhiganina. Qaacida saddexaadna meeshaa joogtiin ba igu saliya, salaadiina way soo gaaraysaa. Saddex arrimood weeyaan isku xiran. Arrinka hore oo ah laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ha ka dhiganina, qubuuran, qubuur ha ka dhiganina. Nabigu uu leeyahay calayhi salatu wasalaam, wuxuu ujeedaa guryihiina qabuur oo kale ha ka dhiganina, ku dukada. Xadiis si cad ba ugu yimid, ku dukada maarta, salluu fii buyuutikum walaa tajcaluuha maqaabir. Markaad guriga ka laabato, masaajidka waajibaad ku dukato, guriga ku duko, salaada sunnada ku dukada, ku cibaadaysta, qur-aanka ku akhriya oo Ilaahay ku xusa. Maxaa yeelay gurigii aan Alla lagu xusinin waa qabri weeyaan. Maxaa marka waxaa la yidhahdaa mushabbah iyo mushabbahu bihi. Haddii laba arrimood la soo ekaysiyo, muxuu soo ekeysay nabigu? Gurigan Alla lagu xusin iyo qubuurihii buu soo ekeysiyey. Shayga shay lagu shabahayahay, kan wax lagu shabahaya waa inuu ka cad yahay kan la shabahayo, lannu kan waxa lagu talagalay in lagu caddeeyo. Macnaheedu waa maxay? Saxaabada agtooda waxaa iska caddeed qubuuru meel cibaado inaysan ahayn ayaa saxaabada agtooda iska caddeed, way yaqiineen. Marka waxaneed waa maxay? Soo qubuuraha ma taqaanin meel cibaado inaysan ahayn, gurigiina saasoo kale ayuusan noqon, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waana meeshuu istidlaalka weeyaan. Marka qabri meel cibaado lala aado ma ah, meel lagu cibaadaystana ma ah, meel maaragtay Ilaahay lagu baryona ma ah inta lacag fariisto.
Meel xoolaha inta la geeyo lagu gowraco ma aha. Qabuurtu meel cibaado ma aha. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ha ka dhiginina, qubuuran ha ka dhigina, lianna alqubuur laa tutacabadu cindaha, agteeda laguma caabudayso. Marka waxaan leenahay, ninka gurigiisa xabaal ka dhigay waa ninaan cibaadaysan, gurigiisa ku cibaadaysan weeyaan. Waa garan, lianna alqubuur laa tutacabad cindaha, laguma cibaadaysto, ilaa laguma xuso. Marka masaladu xagga istidlaalka xadiisku, inkastoo salaad cibaado la'aantii isku shabahay qabriga, wuxuu ku sii cad yahay qubuurta inaan lagu cibaadaysan agteeda. Maxaa yeele mushabbah iyo mushabbah bihiga waa inuu mushabbahu bihiga mushabbaha shay wax lagu shabahayay, mushabbah bihiga kan wax lagu shabahayay waa inuu ka cad yahay xagga maaragtay tashbiih. Waa mid weeyaan. Sidoo kale xadiisku waxuuna tusinayaa inaan la ogolayn in dadka lagu duugo guryaha. Xadiisku saas uu tusinaya in guryaha xabaalo laga dhigto oo dadka lagu aaso inaan la ogolayn. Maxay nabigu wuxuu guryihiina xabaal ha ka dhignina, ha tajcalu buyuutakum qubuur. Xadiiska daahirkiisa waa inaan gurigaaga qabri xabaal laga dhigto. Marka muslimiinta guryaha maarata in lagu aasto, reerka degan yihiin dhinacna uga aastaan lama ogola. Qofka waa in la geeya qubuuraha muslimiinta. Dhowr darar baa ka imaanaya, xadiiskan waa ka hor imaanaya. Labo, qofkaasi wuxuu weynayaa ducadii muslimiinta, yani xabaalaha muslimiinta loo tagaa ducayn, guriga markuu kugu jiro yaa u ducaynaya oo u imaanaya? Qabuuraha muslimiinta waa la ziyaartaa, waa loo tagaa, waa loo duceeya, muslimiinta u duceeya ag maraya. Saddexaad, waxaa ka dhalanaya ciriiri, reerka degan in ciriiri galaan, ana meyd baa u yaalla hadii jeer maarta markuu arkaan baa inay maarta guri ku ciriiriyoomaan, ku ciriiriyoomaan. Waxaa ka dhalanaysa inay waayaan dareenkii ahaa fa inaha tudakiru alaakhira, laannu kathratu lmasaas tudhibu lixsaas, taataabashaad badan dareenka maalin kasta ku ag yaallo qabriga xabaasha, inaad maanta maalin aad iska farxsan tahay oo iska ag fadhido qubuurtii aadan kala jeclayn. Waana la ogyahay dadka ku aasa xabaalo kale guryahooda noocaas bay noqdaan. Waxaa ka dhalan kara mafsado kaloo ka dhalanaysa, berri haddaad ka guurto dhulkaani, laba mid baa, laba dhibaad baad qaadanaysaa: inaa ciddii kaa gadan lahayd ay kaa diidto, ama ku yidhahdo iga saar maarata xabaasha meesha ku tirto, ama meesha dham ay noqoto oon aysan nacfi yeelanin dambe yaa ka dhalanaysa. Intaasoo mafsado daraaddeeda ayaan la ogolayn in maaragtay guryaha maarata lagu aaso dadka lagu aaso. Ama qabriga nabiga calayhi salatu salaam aastaanka lagu aasay, ayadoo waa nagii soo marinay baabkiisna aan kusoo qaadanay, sheegnay sababtay lahayd arrintaas. Waxaa kaloo xadiiska aan ka garanaynaa nabigeenu calayhi salatu salaam nasiixadiisa iyo si ugu dadaalaya guryaha muslimiintu inay noqdaan guryo cibaado. Gurigaan rabbi lagu xusinin waa guri maaragtay qabuur ah lagu xusay. Marka guryaha shaydaanka laga eriyo, lagu caabudo, lagu cibaadaysto, guryo ay noqdaan cibaado muslimiinta guryahooda calayhi salaatu wasalaam. Ka waran haddii meeshii nabigu wuxuu yidhi qubuura ka dhigan ku cibaadayste, haddii shar kaliya lagu qabtona ka war? Hadda qabuur waa kasii daraanaya, soo maa? Guryo shayaadiin bay noqonayaan, shayaadiin degaan ayaga dhammaantood ay noqonayaan. Marka mid waa midaas weeyaan. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiina xabaala ka dhiganina. Markaasuu nabigu wuxuu ku xiray, leanna guryaha qabuurha ka dhiganina uu nabigu uleeyahay, qabuurta oo maarata lagu cibaadaysto waxay noqonaysaa sidaan kale ka digay: walaa tajcaluu, ha ka yeelinina, ha ka dhiganina, qabri aniga xabaashaydana ciidan, ciid ha ka dhiganina, ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Qabriga lagu cibaadaystaa laa shak meel ciideed buu noqonaya, isu bedelaya, ciid buu noqonaya. Markaasuu nabigu qabrigiisu intaan la helinin ka hor kasii digay, weli lama qabrin, laakiin in la xabaali doono ayuu ogaay calayhi salatu wasalaam. Markaasuu yihi: xabaashayda ciid ha ka dhiganina. Ciid lafdiga la yidhahda ciid luqada carabiga min alcawda ayaa laga keenay, waa soo laalaabasho, caada yacuudu ayaa laga keenay, waa soo laalaabtay. Marka ciiddu waa wixii lagu celceliyo oo lagu laalaabto. Ciiduhu laba qaybood bay u qaybsamaan: ciid la yidhaahdo ciidu zamaani iyo ciid lmakaani. Ii noqdo mid zaman, ciid zamaneed, labay u qaybsantaa, midna sharcigu waa diiday, midna waa ogolaa. Ciidda zamanka mid zamaani ah oo muddo go-an ah, sanadkii mar, ciidul adxaa iyo ciidulfitra sharcigu waa ogolaada, waa ciid waqti zaman leh, sax maaha? Shareecadu way jidaysay. Waxaa la diiday ciidaha kale oo zamaanigaahi Oo sharcigu dejina waa lanu ciiddu waa cibaado, cibaadadaasna waa la diiday oo zamaaniga ah, midaan sharcigu uusan soo dejin. Xadiiskan waa arki doonaa, tanna waan ka arkaynaa xadiiskan. Sida maalan maalintii nayruuska, maalintii Christmaska, ee sanadkii maarta sanad cusub iyo wixii lamid, walow hijradaba ha noqotee, xataa sanadka hijrada in loo dabaal degaahi ma banaana oo ciid laga dhigta sanad walbaba. Waxaa lamid a ciidda carruurtaada inaad sanadkii hal mar marka uu buuxiyaba inaad ciid u samayso. Waxa weye waa ciid zamaani ah, shareecadu aysan ogolayn. Maxaa lagu samaynaysa? Ku farxaysa waxay bina oydaba xabaal buu kusii socdaa, sii dhiman rabaa. Markaad maaragtay sanad ka soo guuraba waxbaa ka go'ay cumrigiisa in loo ooyey intay tagtay, khasaaro ku jira, khasaaro ku jira ma farxa hadda caqligu ma keenayo. Waxaa kamid a ma garanaysaa iyo wixii lamid a ciidaha, ciidul watan iyo ciidul um iyo sanadkii la qabto wahaluma jara. Acyaadaasi waa acyaad shareecadu aysan ogoleyn weeyaan oo bidcada ah. Waa ciidda markaa zamaaniga, zamankii mar soo wareego kabil kabilaha, iyo waxyaalaha xusaska la yidhaahdo, ama mawluud ha noqoto ama maaragtay qof shaksiga ha la xuso ama boqor ha la xuso, ciid waa noocaas. Ciidna waa ciidulmakaani, waa boos lagu ciido lagu laalaabto asaga maarta, ama usbuuci mar lagu laabto ama maalin kasta lagu laabto ama sanadkii mar lagu laalaabto. Waa makaan, waa boos weeyaan. Shareecadu ciidda makaaniga ah booskana laba u qaybsanta, midna waa mid bidca ah oo la diiday, midna waa mid maarata cibaada sharcigu jiiday ah. In Carafo sanadkii hal mar la isugu tago ama sharcigu jiiday, makaani booskaas la tago. In Musdalifa habeenkaas la baryo sharcigaa jideeyey. In Baytulxaraam waqtigaa la tago. Jumcada in masaajid la isugu yimaado, ama shanta salaadood in masaajid la xaadiro, waa makaan boos shareecada uu yidhi waa ciid laga dhigta weyaan. Ayadaas waa la ogolyahay, laakiin waxaan la ogolayn in ciid kale la sameeyo, qabri la hal sanadkiiba hal mar la tago, boos la tago maarta. Saa darteed buu nabigu nin saxaabi oo natray, xadiis saxiixa, inuu gowraco jaahiliyada baa neef inaan gowraco ayaan natray, ka warran buu yidhi rasuulullah, meesha Buwaana la yidhahan u natray inaan ku gowraco neef inta islaamka ka hor. Markaasuu yidhi, ma sanan baa meeshaas yaallay? Markaasuu yidhi, maya. Hal kaana fiihi ciidun min acyaadi aljaahiliya buu yidhi, meeshaas meel ciid lagu qaban jira mata laisugu tago sanadkii hal mar? Markaasuu yidhi, maya. Markaasuu haddaba nadarkaaga fili buu rasuulku yidhi alayhi salam. Muxuu nabigu ka fiirinaya inuu boos ciideed inuu yahay in kale sanadkii hal mar la isugu tago. Marka nabiga u diiday alayhi salatu wasalaam, hadduu ahaan lagu diidi lahaa alayhi salatu wasalaam. Marka lama ogola, ayadana lama ogola. Marka ciidaha noocaas oo kale ah, laa caqra fi lislaam, xadiiska kusoo aroray. Caqrigu waxa weeyaan waa sanadle in neef la gowraco weeyaan, jaahiliyadu ay samayn jireen sanadkii markay sanadle ah. Marka intaas o dhan sharciga waa diiday. Masaasha marka qabriga nabiga u jeedo ciid yaan laga dhiganin inuu noqdo meel lagu laalaabto ama la ag fadhiisto ama sanadleba maarta loo yimaado ayuu nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Allahuma walaa tajcaluu haka dhiganina qabrii qabrigayga ciidan, ciid ay makaanan tajtamicuuna fiihi lilcibaada, meel ciid isugu timaadeen oo ku ciidaysateen oo cibaado u kulanteen ha ka dhiganina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Su-aal baa imaanaysa kale maarta, xabaashaada waxaan u soo aadaynaa yaa rasuul Allah, waan ku jecelnahay inaan kugu salino. Arrintaas soo maa waa ciid wax looga dhigan kara, waa saas weya sababta la sheegi kara. Markaasuu yidhi, wasalluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum, adinka salaadiina iyo ducadiinu, tabluquna, waa soo gaaraysaa, xaysu kuntum, meel alla meeshaad joogtiin, bari iyo galbeed, haddaad dhowdihiin haddaad fog tihiin, mar kastaba waxa weeyaan way soo gaaraysaa salligiin, ducada ii ducaysa way soo gaaraysaa. Marka sabab loo yidhaahdo nabiga ula tega ma jirto. Inaad maarata nabiga tiraado aadayaaho, waxaan rabaa maaragtay inaan nabiga salaada salliga la aado, waxaan meesha ula laabanaya. Marka nabigu ma jirto wirtaas, meel alla meeshaa joogtiin igu salliya, salligu way soo gaarayaa. Xadiis kale maaragtay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Nasaa-i ay soo bixiyeen, sanadkiisna uu saxiix yahay, ayaa wuxuu yidhi: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina yasiixuuna fi lardi yuballiquuna annabiya sala allahu calayhi wasalaama ummatii caleyh. Ilahay malaa'ig wuxuuba leeyahay dhulka wareegayo nabiga gaarsiinaya salaada ummadiisa ee salaamta islaamiya. Marka waa uma baahnidba inaad maarata la aadid xaggaas.
Marka igu saliya saddexda, marka waa saddexda xadiis, waa saddex xadiis isku xiran weeyaan, nabigu isku xiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka imaamku wuxuu leeyahay rawaahu Abu Daawuud baa wariyey bisnaad xasan buu ku wariyey, ha ku wariyey sanad xasanahe, ruwaatuhu hiqaat, ruwaadiisu waa kuwa hiqaa weeyaan. وعن علي بن حسين كان كدريا، وعن علي بن حسين waxaa laga wariyey Caliy bni Xusein radia allahu tacaala canhu annahu Caliy bni Xusein ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay yajiiu imaanaya had ya jeer ilaa furjatin duleel ayuu imaanayey oo kaanat ahayd cinda qabri nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xabaashiisa agtiisa, qabrigiisa duleel ku yiilaba u imaanayay, oo fayadkhulu waa gelaya fiiha dhexdeeda, fayadcu meesha ku baryay oo ku ducaysanayay. Fanahaahu waa ka reebay ninkaas, wa qaala wuxuu ku yidhi: alaa uxadiukum, war maydin waramaa, xadiian xadiis samictu aan maqlay min abi aabahayga aan ka maqlay Cali bni Xusein, yani Xusein ibnu Cali uu ka maqlay, can rasuuli, can jaddi awowga uu ka maqlay Cali bn Abi Aalib uu ka wariyey, awowgeena can rasuulillahi uu kasii wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tattakhiduu ha ka samaysanina qabrii xabaashayda ciidan, ciidan ka dhiganina. War qabrigayga meel lagu soo laalaabto ma garanaysa ha ka dhiganina buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Walaa buyuutakum guryihiinana qubuura xabaalaha ka dhiganina. Wasalluu calaya igu salliya, fa ina tasliimakum salaantiinu latablugunii waa isoo gaaraysaa xaysu kuntum meel alle meeshaad joogtiin. Rawaahu fi lmukhtaara, Cabdullaahi Almaqdasi ayaa soo wariyey kitaabkiisa Almukhtaara la yihahdo ayuu kusoo wariyey xadiiska. Marka xadiiska Sheekh Naasirna jaamica ayuu xadiiska ayuu yiri maarata waa saxiix. Xadiiska marka waxa weeyaan xadiiskan waxaa wariyey Caliy bnu Xusein. Marka waa Caliy bnu Xusein kaani nabigu awowba u ahay calayhi salaatu wasalaam, awowgiis weeyaan, ayeydiisuna waa Faatima, ahlu beytka rasuulku ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam ahlu beytkiisa. Caliy bnu Xusein waa Cali loo yaqaano Zayn lcaabidiin ayaa loo yaqaanaa, Zayn lcaabidiin. Marka waxa weeyaan waa Caliy bnu Xusein ibnu Caliy bn Abi Aalib. Nacam, Caliy bnu Xusein ibnu Caliy bn Abi Aalib, Caliy bnu Xusein ibnu Caliy bn Abi Aalib weyaan oo Zayn Caabidiin waa min kibaar taabiciin buu ka mid ah, taabiciinta waaweyn. Xadiiska wuxuu noo sii faa'iideeyey Cali bnu Xusein lafdiga ah laa tattakhiduu qabrii ciida, oo xadiiska laftiisa soo kaxiyey, xadiiska Abu Hurayra soo kaxiyey, waa isku mid labada xadiis. Laa tattakhiduu, laakiin wuxuu noo kordhiyey fasiritaanka ciidnimadu waa maxay, leanna wuxuu arkay ninkan oo meesha cibaada la dayanaya ay wuxuu ku fasiray inay ciid laga dhigto inay tahay ayuu ku fasiray. Marka tafsiiru ciid sida ay tahay ayuu lafdigaa noo sii kordhiyey xadiiska nooca uu arkay ninkan, leanna ninkan wax qaban mayn, furjadaasoo markaas kusoo laalaabanaya oo ku ag ducaysanaya. Marka Zayn Caabidiin wuxuu wariyey anahu, waxaa laga wariyey annahu ra'aa wuxuu arkay Zayn Caabidiin rajulan nin buu arkay oo yajiu imaanaya ilaa furjatin meel duleesha. Wuxuu ku arkay qabriga rasuulka meel yaroo duleesho ka go-an buu ku arkay, gadaal hawa yimaade, dhinaca kale hawa yimaadee, oo kaanat cinda qabri nabiy sal nabiga xabaashiisa agteeda ahayd, meeshu jaanis ku helay. Fayadkhulu fiiha waa gelaya, hadii jeer ma garanaysaa, wayadcuu waa ku ducaysanaya, meesha ku ducaysanaya. Marka laba arrimood baa meesha yimid, inuu ku laalaabanayay, inuu ku ducaysanayay. Marka Zayn Caabidiin waa arrinta ku fasirayo inay tahay ciid, ninkaa meesha ciid ka dhigtay fursadaas maarta. Fanahaahu waa ka reebay. Marka wuxuu ka reebay nahaahu ninka wuxuu ka reebay laba arrimoodba, inuu meesha kusoo laalaabto iyo maarata meesha cibaado la fariisto, inuu ducaa iyo la fariisto ayuu ka reebay. Wa qaala wuxuu ku yidhi isagoo markaasi, leannu hadduu ka reebay waa inuu daliil keenaa, ahlucilmiguna saasay ahaayeen. Wuxuuna uga reebayaa min baabi alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, dadka wanaagsanaa saas lagu yaqaan. Markaasu wuxuu ku yidhi: alaa uxadisakum, war ma idin warramaa, warray ma idin sheegaa, xadiisan xadiis samictu aan ka maqlay min abi aabahi aan ka maqlay, xadiis waa Xuseen weeyaan, can jaddi awowga ka beriyo Cali bin Abi Aalib ah ayuu ka wariyey, can rasuulillah buu kasii wariyey. Wakada saas cilmiga saas weeyaan, qaala can fulaan can fulaan can rasuulillah, cilmiga saas lagu yaqaana inuu sanadka inuu tiiriyo. Marka nabiga wuxuu ka wariyey inuu nabigu yiri: laa tattakhiduu qabrii ciida, qabrigayga ciid ha ka dhiganina. Meel kaloo munaasab uga yahay xadiisku ma jirto ninkan falkuu sameeyey aan ahayn laa tattakhiduu qabri ciida, qabrigayga ciid ha ka dhiganina. Marka ninkan falkuu sameeyey macnaheedu waa maxay? Waa ciid, liannahu waa makaan usoo laalaabanaya weeyaan oo cawdo ku sameynaya ayuu qabri ka dhigtay.
Sidaa darteeda ayaa culimmadu waxay diidi jireen xataa ninka qabriga nabiga, ninka Madiine joogaahi, hadduu wakti go-aan keli a ka dhigto nabiga salaad subax kastaba inuu qabriga ku dhaqaajiyo, icaado uu ka dhigto, waa la diidaya, ma garanaysa. Soo salaan u nabiga calayhi salatu salaam, laakiin wakti gaar ah iyo xilli gaar ku laalaabato ha ka dhiganin maarta, lama ogola. Walaa buyuutakum, guryihiinana ha ka dhiganina, qubuura, xabaal ha ka dhiganina. Wasalluu calaya, aniga igu saliya, ii duceeya. Wasalluu calaya, amarkan waa amarka Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacala Qur-aanka: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka amarkaas Ilahay uu bixiyey, marka amarkiiba wasalluu calaya buu rasuulku igu saliya. Faina tasliimakum, salaantiina ay salaamaysiin, latablugunii, way soo gaaraysaa, xaysu kuntum, meel alle meeshaad joogteen. Xadiiskani wuxuu kamid yahay xadiis kutusinaya nabiga qabo xabaalaha in la ziyaarto guud ahaan buu amray, laakiin ziyaarada qabriga nabiga fadli gaar ah oo xadiis ansaxay ma jiro qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam. Subki baa hadal saasaa sheegay, laakiin culimadu way ridiyeen. Ibn Xajar Alcasqalaani ka mid ah dadka yidhi xadiis gaar ah nabiga alayhi salatu ziyaarada sax weeyaan, way jirtaa, oo wuxuu ka mid yahay cumuumka xadiiska: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira. Cumuumkaas buu soo gelayaa, laakiin xadiis gaar oo khasisay oo fadli gaara u sheegay ma ansixinin, ma garanaysaa? Ma ansixinin, ma garanaysaa? Cabdulhaadi kitaabkiisa Asaarib la yidhahdo Subkina uu ku ridiyey, culimada xadiisna saas bay maarta soo yihiin. Rawaahu, xadiiskan waxa wuxuu wariyey uu soo kaxeeyey fi lmukhtaara ayuu ku soo kaxeeyey Cabdulqani Maqdasi, Cabdulmalik Cabdullahi Almaqdasi, kitaabkiisa Almukhtaara, waa xadiista la doortay, axaadiista oo zaa'idka ka ah saxiixeynka kusoo arooray ee sanadkii saxiixeyn kale oo kale ayuu wuxuu u bixiyey kitaabka Almukhtaara la yidhahdo weeyaan, istikhraaj bima cala saxiixeyn, sida Xaakim istidraagiis ku sameeyey oo kale ayuu isaguna ku sameeyey, markaasuu istidraag ku sameeyey saxiixeynka. Wala kitaab aada u fiican weeyaan uu kusoo kaxeeyey. Intaasaan joojinayna insha Allah, aan raasa ka qaadanay. Wallahu.